Shirka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee qaranka oo wejigiisa labaad lagu qabtay magaalada Beledweyne, wejiga koowaadna lagu qabtay magaalada Jowhar. Ujeedooyinkana waxay ahaayeen in la helo ahmiyadda dadka ay leeyihiin, baahidooda waxa ay tahay. Waxaan soo keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka, hay'adaha, si ay macnaha isha xog dhab ah ay naga siiyaan macnaha isha dhibaatooyinka, caqabadaha macnaha isha haysta.
Shirka ama tiirarka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, marka hore haddii aad nala wadaagto anigii daawadayaasha, haddii aad sharaxdo tiirarka qaranka mise ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin macnaha tiirarka oo hore ee qaranka macnaha sagaal tiir, laakiin tiirarka la doonaya hadda in ummadda lagu dhaqo oo macnaha isha horumar degdega lagu gaaro, loogu baxo baahida iyo jahliga, waa afar tiir ayay noqonayaan. Siyaasadda loo dhan yahay in la sameeyo, amniga iyo macnaha isha sareynta sharciga, iyo in la hagaajiyo macnaha isha kaabayaasha dhaqaale, iyo horumarinta macnaha isha bulshada iyo macnaha isha wax soo saarka dalagga.
Waaya, magaalada Beledweyne imise maalmood ayuu ka socday?
Wuxuu ka socday 4 casho.
4 cisho. Yaa loo qabtay? Dadka loo qabtay noocyadii ku jira haddii noo sharaxdo.
Waxaa loo qabtay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Ha ugu horeyso maamulka oo gobolka oo heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa loo qabtay macnaha ii sheeg ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada. Sidoo kale waxaa loo qabtay macnaha ii sheeg hay'adaha oo ka shaqeeya samafalka aan dowliga ahayn, si ay macnaha ii sheeg xog ugu biiriyaan oo macnaha ii sheeg maadaama hay'adaha aan dowliga ahayn ay ka shaqeeya gobolka ayay hay'adaha inta badan macnaha ii sheeg xagga bini'aadamada ka shaqeeya inay wax laga siiyaan talooyin macnaha ii sheeg dhibaatooyin kusoo noqonaya magaalada Hiiraan.
Muddo 4 maalin ah ayuu socday. Maamulkii iyo qeybihii kala duwan ee bulshada, madaxdii hay'adaha ee samafalka ee ka howlgalaya Beledweyne ama gobolka Hiiraan iyo aqoon-yahanadii loo qabtay shirka wadatashiga ee tiirarka horumarinta qaranka ee sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, talooyinka ugu muhiimsan ee aas leedahay waa ay ku soo biiriyeen oo ay ka dhinaayeen tiirarka horumarinta qaranka ee sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle maxay yihiin?
Midda aniga aan isleeyahay waxay tahay oo aan isleeyahay waxaad ka heshay dhaxal experience ah, bulshada ku dhaqan macnaha ii sheeg gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxay soo jeediyeen in la xoojiyo good governance-ga, in capacity building la sameeyo oo macnaha ii sheeg shaqaalaha macnaha dowladda ka wada shaqeeya loo sameeyo seminaaro ay macnaha ii sheeg shaqadooda iyo mandate-ka ay leeyihiin ay ku kala shaqeynayaan. Marka taasi waa macnaha kolley guul u soo hoyatay macnaha waxaan isleeyahay gobolka Hiiraan, khaasatan macnaha ii sheeg maamul goboleedka dowladda Hirshabelle.
Dhinaca fatahaadaha soo laalaabto kale, caqabadaha kale ka jira gobolka maxay ka yidhahdeen? Maxay idinkaga sheegeen?
80% markaan sameynay xog ururin, baahida koowaad dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne waxay cabasho ka muujinayaan macnaha ay sheeg biyaha soo noqonaya fatahaadda, marna biyihii noqonayaan biyo la la'yahay oo macnaha isha xilliga abaaraha, marna biyihii ay noqonayaan biyo macnaha isha ummadii iyo hantidii iyo xoolihii iyo nool iyo macnaha isha baadba lagu waayayo. Marka in biyihii loo helo xal, in la soo nooleeyo macnaha ii sheeg funtaanooyinkii hore meelihii biyaha ka bixi jireen bulaacadaha ahaa, in la sameeyo biyo xireenno. Ahmiyadda koowaad waxay saareen macnaha ii sheeg gobolka Hiiraan, khaasatan Hirshabeelle, macnaha ii sheeg biyaha in wax laga qabto qaabka loo maareyn lahaa.
Arrimaha colaadaha soo laalaabtay oo kaleeto, amnigii oo kaleeto, haddii madaxdii maamulka aad la kulanteen oo aad ka qayb geliseen shirkan wadatashiga ee tiirarka horumarinta qaranka ee sagaalaad dowlad goboleedka Hirshabelle, maxay ka yidhahdeen iyaga?
Sidaad la socoto macnaha isha qorshaha guud oo qaranka la doonaya in hadda la dhiso oo 5ta sano ah, bilarka ugu horeeyo waxaa waaye isha waa siyaasadda loo dhan yahay. Siyaasadda loo dhan yahayna waxaa qayb ka ah dib u heshiisiinta, in la helo maamul xalaali ah oo macnaha isha ummadda oo dhan ay kasoo wada qayb galaan, oo wax la qabanayo ay noqdaan wax cad oo macnaha isha bulshadii u cutumi karta, ka turjumaysa macnaha danta guud ee macnaha isha bulshadaas ay leedahay. Marka haddaan usoo noqdo midda qorshaha Hirshabeelle ama siyaasad ahaan annaga nagu wajahan macnaha isha deegaanka kan, madaxweyne Waare maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqeynaya sidii macnaha ii sheeg dib u heshiisiin dhab ah lagu hirgelin lahaa macnaha ii sheeg guud ahaan deegaanada Hirshabelle.
deegaanada
Marka hadda waxaa wax ka socda macnaha ii sheeg magaalada Warshiiq, sidoo kale macnaha ii sheeg Matabaan. Marka waxaa lagu sameynaya insha Allahu tacaala in si dhab ah tuulo ilaa tuulo ilaa degmo macnaha ii sheeg dadka meesha ay degan lasu wada keeno oo macnaha nabad xalaal meesha ay ka timaado.
Shirka wadatashiga tiirarka horumarinta qorshaha qaranka ee sagaalaad iyo kii sideedaad, haddii aad bulshada aad u bayaaniso, maxay ku kala duwanaayeen?
Kii sideedaad runtii Hirshabelle ahaan annaga qayb kamaanan ahayn, sababtoo xilligii kaa la sameynayay Hirshabelle waxay ahayd laba gobol, wax matalaad ah oo meesha aan ku lahayna midna ma lahayn. Ta saddexaad, qorshahaas wuxuu ahaa qorshe ku kooban 3 sano, laakiin kan waa mid caama oo 5 sano ah oo dhammaan maamul goboleedyadoo dhan ay ku jiraan. Khaasatan shirkan wadatashiga Hirshabelle waxay ka mid noqotay macnaa maamulka ugu horeeyey ee lagu qabto. Waxaan ku qabanay phase koowaad macnaha isha magaalada Jowhar ee caasimadda waa macnaha isha Hirshabelle. Marka waxay noo tahay farxad in annaga gacanteennii aan kusoo gudbino baahiyaha iyo ahmiyadaha macnaha isha uu leeyahay deegaanka, si aysan u noqon macnaha isha caqabado. Awal shalayto waxaa wax qori jiray macnaha isha hay'ada shisheeye ah ama local NGOs wax ku qoraan Ay soo diyaarin jiray.
soo diyaarin jiray.
Maanta haddii marka shacabkii ayaga la weydiinayo, shacabkii ayaga ay soo bandhigayaan waxa ay rabaan, waxay noo tahay guul. Annagana waxaan macnaha ii sheeg adeegayaasha u shaqaynaya bulshada.
Ahamiyada inta la eegada bulshada marka arrintan u leedahay in laga talageliyo tiirarka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay wasiirkii?
100% macnaha ii sheeg waxay u tahay ahmiyad, annagana waxay noo tahay ahmiyad, sababta annaga waxaan ku shaqaynaa macnaha ii sheeg dareenkooda, waxaan ku shaqaynaa rabitaankooda.
Qorshaha horumarinta tiirarka qaranka ee waxay ka socdaan guud ahaan, haddii aanan qaldanayn, gobollada kala duwan ee dalka ama isteedyada dhan ayaa laga wadaa si dalkoo dhan looga hirgeliyo. Beledweyne waad ku qabateen, Jowharna waad ku qabateen. Hirshabelle ahaan markaad fiiriso gobollada kale ama dowlad goboleedyada kale, Hirshabelle maxay kaga duwan tahay xagga markii kusoo gudbinta ama kusoo biirista qodobada laga qayb gelinayo shirka wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda sagaalaad?
Marka laga hadlayo qaran, marka laga hadlayo dowlad goboleed, waxaa laga wada shaqeynaya sidii macnaha dan guud, qorshe guud oo qaran loo heli lahaa ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Caseere. Hirshabelle waxyaaba badanna waa la mid tahay oo dhinaca amniga guud ahaan dalkoona waxaa ka jirta macnaha isha qalqal oo dhinaca macnaha isha amniga ah. Baahidaas mid caam oo annaga aan wada qabnan waaye, laakiin waxaan ku kala duwannahay midda fatahaadaha. Fatahaadda xilliga macnaha isha biyaha ay yimaadaan, roobabka ay yimaadaan, si toos wuxuu u saameeya macnaha isha Hirshabelle, oo baahidaas iyada kama jirto macnaha isha Galmudug, kamana jirto macnaha isha Baay. Marka ahamiyadaha markii la qaadayo oo priority la kala siinayo, annaga biyaha, maareynta biyaha waxay noo tahay first priority, in biyihii la maareeyo, biyihii la isticmaalo. Midda labaad, nolosha bini aadamka 90% wuxuu ku nool yahay biyo. Gobolkan hadda aan joogno ama degmadan Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama Hirshabeelleba, 88% waxa waaye sheeg waa beeraley, waa xoolo dhaqato. Dadka marka waxay ku nool yihiin macnaha isha inay dalagaas inay macnaha isha biyo ku helaan, noolihii inuu biyo helo. Marka caqabadda ugu xun ama ugu weyn oo aan isdhihi karo macnaha ii sheeg in xal dhab ah laga gaaro Dadkuna ay ka hadleen waxa waaye ii sheeg waa ahmiyadda macnaha biyaha in la maareeyo.
dadkuna ay ka hadleen.
Labo, in lasoo nooleeyo dhammaan kaabayaasha dhaqaale oo gobolka u lahaa, ha noqoto airportkii, ha noqoto dekadii, ha noqoto wadooyinkii macnaha ii sheeg baalka in la sameeyo.
Hadda waxaa la wadaa waa wadatashi la gelinayo tiirarka horumarinta qaranka ee qaybta sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii lasoo gabagabeeyo, Hirshabelle ahaan maxaa rajaynaysaa marka?
Waxaan rajaynaynaa macnaha ii sheeg in uu ay ku dhammaato macnaha guul, bulshadii oo macnaha ii sheeg Hirshabeellena baahidoodii iyo rabitaanka ay gudbiyeen iyo qoraalkoodii inuu noqdo mid ku soo baxa qorshaha guud oo qaranka.
Magaalada Beledweyne ayaa timid, kormeero kala duwan ayaa samaysay ee magaalada, goobaha fatahaada oo kale webiga uu ka sameeya waad booqatay, barakacyaasha oo kale waa booqatay. Waxyaabaha ugu daran ama baahiyo ah ee ka jira ee magaaladan, maadaama tahay wasiirka qorsheynta ee aad la kulantay, maxaa ka mid ah?
Marka laga hadlayo macnaha ii sheeg inta hadda 10-ka beri meeshaan ku sugnaa, meelo badan ayaa booqday oo barakacayaasha ka mid tahay, iskoolada ka mid yihiin, suuqa ay ka mid yihiin. Marka baahiyooyinka waa badan yihiin, baahida waa badan tahay, laakiin se qorsheyn ahaan annaga waxaan focus ka saaraynaa maxaa hadda la qaban karaa oo macnaha ii sheeg hadda oo la dabooli karaa. Marka waxaan rabnaa inaan daboolno insha Allahu tacaala barakacayaasha in loo helo xal waara. Barnaamijka hadda la wadaa oo durable solutions ah, in dadkii macnaha ii sheeg oo kasoo hayaamaya ama kasoo barakacaya deegaanada ay lahaayeen in deegaanadooda dib loogu celiyo, in macnaha ii sheeg restocking loo sameeyo ninkii xoolo ama lahaa oo xoolihii macnaha ii sheeg ka baabi'een siduusan magaalo usoo gelin, in 20 neef hadduu 50 ka dhimato 20 neef dib loogu celiyo si deegaankii uu u joogo. Taas waxay ahayd macnaha ii sheeg assessment hadda meesha aan ka wadno.
Dhibaatooyin caqabado badan oo macnaha ii sheeg oo gobolkan haysta way jiraan. Dhinaca caafimaadka ka mid ah, isbitaalka waa booqday, daawo la'aan, macnaha ii sheeg dhaqaatiirtii oo macnaha ii sheeg 80% ahayn dad u tababaran macnaha ii sheeg adeega bulshada, iyo qalabkii oo meeshii awlinba. Marka tii ugu naxdinta badneed waxay ahayd cunug yar oo isbitaalka ku dhashay, daqiiqado ka bacdina waayo macnaha ii sheeg oxygenkii macnaha ii sheeg neefta lagu siin lahaa, oo isbitaal dhan oo aan markaa oxygen bamki lahayna ay dhibaato u tahay macnaha ii sheeg bulshada. Marka caqabado badan way jiraan. Insha Allahu tacaala messagekaas madaxda iga sareysa heer dowlad goboleed iyo heer federaal baan gaarsiinayaa.
Dhinaca lacagaha.
Shacabkana oo Hirshabeellena waxaa mudan habboonna ina ayaga aayahooda iyo danahooda macnaha ii sheeg eegaan, ay ka tashtaan.
Dhibaatada dhinaca caafimaadka isbitaalka aad kula kulantay, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan ma kala hadashay? Haddii aad kala hadashay, maxay kaa yidhahdeen?
Hay-adaha waxaa noo socdo macnaha ii sheeg wadahadal oo isbitaalku wuxuu u baahan yahay macnaha agab cusub inuu isbitaalka helo. Qalabka yaala waa qalab 40 sano, 50 sano macnaha ii sheeg lagu dhaqmeeyo oo hallaabay oon macnaha dayactir lagu sameeyo. Isbitaalku qalabkaas iyo daawadii oo macnaha ii sheeg waxaa hay'addii haysa waxay ahayd maxaa la sifi maa lahaa. Hay'addu waa ka tagtay sida laga sheegay 3 sano ka hor, macnaha ii sheeg meesha idaa maamulaysa. Hal daawo iyo hal cirbad meesha ma yaalaan. Marka hay'adaha ka shaqeeya ilaa sagaal hay'adood hadda la kulmay oo macnaha ii sheeg qaybta caafimaad ka shaqeeya. Marka indiible waxaa hadda noo socdo marka macnaha ii sheeg qaabkii loo maareyn lahaa ama loogu heli lahaa daawo. Midda agabka iyo qalabkana insha Allahu tacaala waxaan xoog saarayaa in hay'adaha internationalka oo macnaha ii sheeg.
Dhinaca kale, duruufaha dhaqaale ee shilin Soomaaliya uu ka mid yahay, maxay kaa yidhahdeen bulshada haddii aad booqatay suuqyadii kala duwanaa? Maxaase kusoo aragtay?
Wallahi kolley macnaha ii sheeg waa caqabad aad u adag waaye haddii shilinkii Soomaaliga uusan ka shaqaynayn. Tusaale, halka doolar magaalada Muqdisho wuxuu ka yahay macnaha ii sheeg 24,000, halkaana wuxuu ka yahay 20,000. Marka koobkii shaaha waxaa ku gadanaysaa macnaha ii sheeg 15 senti oo lacag qalaad ah oo macnaha ii sheeg caseeyihii wuxuu qaadanayaa macnaha ii sheeg sentiyuu qaadanaya oo lacag qalaad oo adiga aan ahayn.
15 senti.
Marka ummaddii o dhan lacagtooda waxay gelaysaa hawo. Marka waa caqabadda ugu xun haddii marka ama uu yimaado macnaha wax error ah oo ama Hormuud uu ku yimaado, waxaa laga yaabaa adeeg bulshadii markaas inuu istaago oo dadka EVC ay macnaha ii sheeg wax ku gadan waayaan. Marka caqabadaas iyada ahna macnaha dowladda dhexena waa kala hadalnay in biidni Illaahi tacaala macnaha ii sheeg bilaha soo socdo dib loo soo abuuro, dib loo keeno macnaha isticmaalka shilinka Soomaaliga. Taana marka macnaha ii sheeg waxay ka mid tahay ajendaha aan halkaa u imid inaan u kuurgalo. Saameyntii hadda magaalada Beledweyne waxay hadda gaarsiisay Buluburt, iyadana hadda waxaa ka socda macnaha ii sheeg EVC ka socdo, shilinkii waa suulay, iyadana waxay sii gudbisaa Jalalaqsi ilaa baalka. Marka
Waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad waraysiga anagu ogolaatay. Fatahaadaha soo laalaabtay ee inta badan saameeya ee bulshada ku nool ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, hadday ahaan lahaayeen labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ka wasiir ahaan qaab noocee ah ayaa is leedahay waa laga gudbi karaa ama waa loo maareyn karaa fatahaadaha soo laalaabtay ee sanad walba khasaare ee naf iyo maal intaba ee u geysta bulshada ee deegaanada oo mara webiga Shabeelle Hirshabelle?
Horta aada u mahadsan tahay. Waa su'aal aada u weyn oo u baahan runtii in macnaha ii sheeg si dhab ah loo macnaa odoroso oo loogu fikiro. Waxaa caado noo noqotay in dhibaatooyinka inagu soo noqdaan oo aan dhibaatadiisuun ilaa intii dhibaatada inagu dhacayso. Marka in la sameeyo feasibility study inaan sameyno oo midnimada iyo mid ahaanshaha macnaha ii sheeg reer Hirshabelle ay mid noqdaan, ay fiiriyaan caqabadda ku soo noqonayso, aan si dhab ah loo wajaho, focuska la saaro ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba, sababtoo ah biyaha kan waa wax macnaha ii sheeg nature, waa wax dabiici ah oo macnaha ii sheeg rabaani ah, wax annaga aan keenay oo ama isu keenay midna ma aha. Annaga xabaddaas iyo colaaddaas waa mid annaga gacanta aan ku abuurnay. Midda dabiiciga marka waa in aan marka aan u dhabar adeegnaa, aan u tashanaa. Bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellena waa inay dhabar adeeg ay ka sameeyaan xaaladaha dabiiciga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan wadnaa hadda program ah macnaha ii sheeg oo aan ku sameyna assessments mafahamta floodkan macnaha ii sheeg soona noqonaya. Marka hay'ado badan ayaa hadda arrintaas ka wada hadalnay oo macnaha ii sheeg ay OCHA ka mid tahay, Inaan marka feasibility study ku sameyno ilaa iyo macnaha ii sheeg Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan, kabacda team aan usoo dirno macnaha ii sheeg arrintaas, macnaha assessmentgaas, macnaha ii sheeg hingaadiya. Marka maamulka marka labada gobol iyo waxaan dhihi lahaa inay si dhab ah macnaha ay ugu shaqeeyaan qaabkii marka macnaha isha wadajir ay ugu macnaha xintaab ugu sameyn lahaayeen ee webiga.
Ugu dambeyn, anigoo kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad waraysigan naga ogolaatay, ee mudane wasiir, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanay ama ku dhegaysanaysa?
Waxaan siinayaa hal message. Messagekasna wuxuu yahay in midnimada laga wada shaqeeyo. Midnimada maalin hadda waxaan arkaya, macnaha markaan midnimada aan ka hadlayo, waxaa noolaanaya astaantii sharciga, waxaa imaanaysa ixtiraamkii, waxaa la ogaanayaa waxa la wada leeyahay iyo waxa qaaska qofku uu leeyahay. Marka daraad waxaan arkayay, indhahaygana ay qabteen, qashin lagu qubaayo webiga, geedo lagu guraayo webiga. Geedahaas marka webiga lagu guro, qashinka lagu guro, webiga wuu xirmaya. Xaaladaha dabiiciga, fatahaad, marka biyaha iyo roobka yimaadaan, biyihi waxa laga yaabaa waxay ka jabsanayaan meel kale oo ummad kale, fatahaad kale, ummadda baaba'aysa. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan macnaha Hirshabelle, aan leeyahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo mid ahaanshaha iyo ixtiraamka, in la eego macnaha isha wax la wada leeyahay. Laamiga waa wax aan wada leenahay, isbitaaladii waa waxa danta guud ah inay noqdaan macnaha isha first priority, in macnaha wasaqadan lagu daadinayo webiga macnaha la joojiyo, sababtoo caqabadii midna waa mid kaaga timaada macnaha isha rabaani uu kuu keeno, midna waa mid adiga aad lugahaaga ku doonato. Marka annaga qashin iyo alwaaxyo iyo geedo inta la googooyo webiga isha lagu guro, ma fahanta? Hadda qayb bay ka tahay marka dhibka in adiga gacantaada aad macnaha isha ku samaysatay. Marka xaaladaha dabiiciga ah ayaa naga adag, ma fahanta, midda annaga gacanta aan ku abuurinayna. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda macnaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo inta messagekeyga dhegeysanaysa inay ka shaqeeyaan macnaha isha sida macnaha midnimada ummadda Soomaaliyeed ay mid u noqon lahaayeen. Midnimada iyo mid ahaanshaha oo midda lagu gaaro horumarka. Marka insha Allahu tacaalana qorshahan sagaalaad wuxuu noqon doonaa mid bulshada Soomaaliyeed ka bixiya macnaha saboolnimada. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad mahadsantahay.